الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay Nabi Muuse iyo Fircawn. Reer Bani Israa'iil aad iyo aad ayaa loo dhibaateyn jiray, kuwooda yarka ah iyo kuwooda weyn walba Ilaahi subxaana wa tacaala aaminay Fircawn wuu dili jiray. Waxaa dhacda waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabi Muuse waxaa la amray waxay tahay in asiga iyo dadkii rumeeyey inay baxaan habeennimo. Xilli habeen ayay ahayd, way baxeen. Arrintaa waxaa maqla waxay tahay Fircawn iyo qoomkiisa inay ka dhuunteen. Wuxuu dhahay waxay tahay Fircawn, soo baxa, hubkiina dhan qaata. Ciidamadiisii hubkiisa dhan ayuu qaatay. Wuxuu dhahay waxay tahay, dadka waa ka daba tegaynaa, dhammaantood waa laaynaynaa, waan dilaynaa, annagay rabaa miya inay naga dhuuntaan. Way baxeen ayagoo raadinaya Muuse iyo qowmka Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey oo Nabi Muuse raacay. Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay aadeen waxay tahay dhinaca badda. Way baxeen, meel xeeb ah ayay isku yimaadeen. Marka Nabi Muuse iyo qoomkiisa halkan ayay taagan yihiin, gadaashooda oo dhan waa badda. Fircawn iyo ciidamadiisa oo awoodda badan iyo hubkoodana hortooda ayay taagan yihiin. Ayaga dhan niyad jab ayaa ku dhacay. Nabi Muuse iyo kooxda ayaga la socotay oo Ilaahi subxana wataala aamintay, Nabi Muuse raacay, niyad jab ayaa ku dhacay, sababtoo gadaashooda waa bad, hortoodana waxaa yimid waxay tahay Fircawn iyo ciidamadiisa oo dhan. Kadib ayaa qoomka la socotay Nabi Muuse waxay dhaheen waxay tahay, innaa lamudrakuun, maanta waana la soo gaaray, maanta waana la dilayaa, way isku dhammaatay, khalaas, yacni badbaado dhan ma jirto. Gadaal bad waaye, bad gadaal haddaa aadna bad waaye, bad horteennana waana la dilayaa. Fircawn ayaga ayaa jooga, bes waynoo dhammaatay. Fircawnna aad iyo aad ayuu ugu dhaarsan yahay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, Nabi Muuse wuxuu yiri waxay tahay mataqaanaan hadal cajiib ah, hadalkaasoo ah, kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. May, nooma dhammaan. Nacam, ciidamadan awood ay leeyihiin, laakiin inna maciya Rabbii sayahdiin, waxaa ila jiro waxay tahay Rabbigayga casa wajal, asaana igu hanuuninaya oo i badbaadinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu isku dhiibay. Haddaba asbaabta oo dhan haddaad waysid oo albaabyada dhan ay kaa xirmato, meel aad yani dadka dhan ay kuu sheegaan in xal dhan aysan jirin, waxaa dhahdaa waxay tahay, kallaa inna maciya Rabbii, Rabbi ayaa ila jira dheh. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, maadaama uu dhahay Ilaahay ayaa ila jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wax cajiib ah ayuu ku amray oo ah, wuxuu ku yiri waxay tahay, ushaada badda ku tuur. Ushiisa ayuu badda ku dhuftay, badda ayuu ku tuuray, badda ayaa laba loo kala dhigay, wadda ayaa loogu dhigaybo. Cajiib! Yacni maadaama Ilaah subxana wa tacaala uu u laabtay, Ilaah subxana wa taala uu isku dhiibay, Ilaah subxaana wa tacaala uu tala saartay, Allana meel uusan filanaynin ayuu albaab uga furay. Meel uusan filanaynin, xal uusan filanaynin oo macquul ahayn ayaa xal looga dhigay. Xiriir la sameeyay samada, mucjizaad ayaad arkaysaa. Kadib ushiisa markuu badda uu ku dhuftay, uu ku tuuray, ayaa badda laba loo kala dhigay. Badda ayay mareen Muuse iyo qoomkaa rumeeyey. Way socdeen, way socdeen. Markay sii socdeen ayaa Fircawn arrintaas ayay arkeen. Fircawn wuxuu ku yiri waxay tahay ciidamadiisa, raaca idinkana, yacni maxaad samaynaysaa, idinkana raaca. Ayagana way raaceen. Nabi Muuse iyo qoomkiisa markii oo ilaa qaybta ugu dambeeya badda ay sii tallaabsadeen, ayaa qoomka Fircawn iyo ciidamadiisa oo dhan ayagoo weli badda waddada ku sugan ayaa labadii bad ayaa layskugu keenay, waa la halaagay. Xilliga ugu dambeeya oo Fircawn uu geeriyo rabo wuxuu yiri mataqaanaan, wuxuu yiri waxay tahay, alaana hadda ayaa waxaa rumeeyey waxay tahay, waxay rumeeyeen yacni Banu Israa'iil waxay rumeeyeen ayaa rumeeyey. Yaa ka yeelaya? Laakiin kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri waxay tahay jirkiisa ayaan badbaadinaynaa si aan aayad iyo tusaale aan ugu dhigno qoomka iyo dadka hadda kadib imaan doona, si aysan isu kibrin iyo wix la mid ah oo dhan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay sabarka iyo dulqaadka ay muujiyeen reer Bani Israa'iil iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay in uu wanaag iyo kheer u waafajiyey. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawn wa qowmuh. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan baabi'inay, aan duminay dhammaan boqortooyadii Fircawn iyo dulmiga uu waday. Wamaa kaanuu yacarishuun. Waa aragteen ayaa filayaa ahraamaadkaas Masar iyo wax lamid ah ku yaala, meeshaas ayay ku aasi jireen, ay dhigi jireen meyd kastoo ay ayaga leeyihiin, bal qaarkood ay u malayn jireen inuu soo noqon doono meydka, in hadduu halaha kunsanayaal inuu soo noqon doono ama inuu Ilaahay meel galay iyo wix lamid ah. Waxyaala badan, khuraafaad badan bay aaminsanaa jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala khuraafaadkooda iyo dulmigooda iyo xumaantooda meeshaas ayaa wuxuu dhahay ayaan ku damirnay, ayaan ku baabi'inay. Laakiin Muusa calayhi salaatu wasalaam qisadiisa oo dhammaystiran iyo dhammaan dadka rumeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay waxay tahay qiso taariikhi ah waartay. Fircawnna iyo dulmigiisa iyo dhibaatadiisana caalamiinta waxay u ahaatay waxay tahay cibro. Lidaalika waxaan ka fahmaynaa waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga uusan jecleen. Dulmiga Alle subxaanahu wa tacaala ma jeclo, bal xitaa muslim kaliya imaan, xitaa gaalada in la dulmiya Ilaahay subxaanahu watacaala mamnuuc ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaaday waxay tahay la ansurannaka walow bacda xiin, inuu u gargaari doono qof kastoo la dulmiyey, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha aaminsanaado, iimaankiis ha yaraato ama iimaan yuusan lahayn, muslim yuusan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu doonayaa waxay tahay waa cadaalad. Qofka kala xisaabtamaya muslimnimadiisa iyo gaalnimadiisana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin adduunkan soomahan waxaa u kala dhaqmaynaa waxay tahay waa cadaalad. Waxaan u kala dhaqmaynaa waxay tahay sida wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray. Dulmiga iyo xaqdaradane waa naga mamnuuc, xitaa ha ka dhiga qof aan muslim ahayn. Lidaalika walaalayaal, aan iska ilaalina dulmiga. Taariikhdan cibrada badan, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn ciidamadiisa oo dhammaantood carada lagu daray, awood kastoo ay sheegteen, hub kastoo ay sheegtay, Ilahi subxana wataala uu baabi'iyey. Fa aqraqnaahum filyami, baddaas lagu baabi'iyey. Waxay tusaale u tahay waxay tahay qof kastoo kibir badan, qof kastoo ummadda isku kibriyey, qof kastoo u maleeynin wax kasta asiga uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habba wax badan u dhexaysa Ilahay uu baabi'in doonaa. Waxaa la sheegaa waxay tahay in 40 san in ka badan ay u dhexaysay waqtigii Fircawn u dhahay ana rabbukum alcalaa, marka waqtiga la halaagaya. Ilaahay wuu ku kaadinaya, wuu ku sugayaa hal mar inta markastoo oo lagu digo aad digtooni weyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirata waluulaa ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Qof kastoo waan toowaya tusaale u tahay inuu cashar ka barto dulmiga iyo dhibaatadiisa, iyo qof kastoo dulmi wado inuu Ilaahay ciribtirayo bay tusaale u tahay. Qof kastoo Ilaahay rumeeyey wanaag iyo kheerkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kastoo wanaagsan waafajin doono. Aan ku cibro qaadana qisadaas. Maxaa ku xigay? Reer Bani Israa'iil way badbaadeen, Fircawn iyo dulmigiisa iyo dhibaatadiisana way hartay oo badda baa lagu halaagay. Maxaa xigay?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل